Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa lagu soo waramayaa in maanta ay ka soo kaceen laba diyaaradood oo waaweyn oo sida hub, islamarkaasina la sheegay inay gelbinayaan ama ay geynayaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan musharax ka mida musharaxiinta u tartami doona kuraasta baarlamaanka ee yaalla magaalada Beledweyne. Musharaxan ayaa lagu soo waramayaa in uu magaalada Muqdisho horey uga sii qaatay laba diyaaradood oo hub iyo ciidana, kuwaasi oo la sheegay inay amnigiisa ilaalin doonaan maadaama uu yahay musharax culus. Bal waxaynu eegi doonaa musharaxani waxa uu kaga duwan yahay musharaxiinta kale ee iyagoo kabala ama maaragtay iska caadiya tagaya magaalooyinka kala duwan ee markaas ay doorashooyinka ka quudaraynayaan, soo hela ah ama soo waayaaba. Arrintaasi ayaynu jecel lahay inaynu bal 10-ka daqiiqa soo socda wax ka nidhaano. Jaamac Gallad ayaa ila jooga. Taariikhduna waa 7da bisha January ee sanada, waa 7da bisha February ee sanada 2022-ka. Jaamac, soo dhow. Musharaxan laleeyahay diyaarado hubu qaatay iyo ciidana muxuu yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dee nin walba tabartii buu tallaabsadaa ama ninba taagtiiba qodaxa ugu tagtaa baa leeyahay.
Ko.
Iyada oo musharaxiintii dadkii qaar loo isticmaalahayo manxiis ahaan, ninbaa intaasoo diyaaradood beebeeye ku qaadanaya.
Ya.
Beebeeye, beebeeyo, diyaaradihii baa qaadi waay baa lagu leeyahay.
Ma wuxuu qaadanaya?
Beebeeyadii, beebeeye maaragtay, qolofooyin xageen ku dhacaa baabuurta la yidhaahdo, kuwa lugaha dheer dheer oo dhowr xabuhu soo kaxaystay uu reesho Haa, kuwan ma qaadaa la yidhi.
Inuu diyaarad sii saaro? Ma diyaarad marka beebee qaadi kartaa Beledweyne ka degi karta?
Dee way iska fadhiisan kartaa, dhimale waa kuwa raashinkooda waa tagaane. Saddex xaba haddii lagu qaadi lahaa, diyaarad u qaadaba hadduu heli lahaa, inuu sii qaatuu rabay. Marka say dooniba ha noqoto, waa wax maaragtay to muujinaya in maaragtay dalkii Soomaaliya masiibo ku habsatay. Hal qof ah oo dalkii iyo dadkii iyo dowladnimadii Soomaaliyaba yacni keligii aada moodo inuu maaragtay to yacni kaba qiimo badan yahayba dalkii iyo dadkii iyo dowladnimadii Soomaaliya. Hal qof oo aad moodo inuu ka qiimo badan yahay ama ka macno badan yahay waa ninkii yacni dowladnimada Soomaaliya ee ku yara ilaa iyo laba saddex goor ay u burburi gaadhay, xilka qaadistiisii halista ay ku gashay dowladnimada Soomaaliya. Okay, markan dambena maxaan ku idhaahdaa to kiiskiisii la ogaa wixii ka dhacay, xilka qaadistiisii waa tii dowladnimada Soomaaliya ay qarka u fuushay.
Waa kuma ninkaasi?
Waa Fahad Yaasiin. Nin la qariyaba maahe, maxaad ka qarin? Waa kuma u dhih.
Waay.
Ilaahay baa banaanka soo dhigay.
Fahad Yaasiin baa marka ninka waxaa samaynaya.
Haa.
Waay.
Saddex diyaaradood soo qaatay oo ciidan iyo hub iyo keliya ah. Dee moji Beledweyne ma aqaana say uga degi doonaan, laakiin hadda kolley waa la diyaariyey, waa baxayaan. Hal diyaaradoo beebeeye qaada unbaa la sugahayaa. Haddii la waayana dee waa laga tegi. Diyaaraddii beebeeyada qaadi lahayd, shan beebe, lix beebe dabada loo gelin lahaa, taasaa uun loo xaniban yahay. Taa marka haddii la helo oo Itoobiyana laga heli mahayo, ma aqaan, Khadar baa loo diray baan u malayn. Beebe la'aan meesha ma soconaya buu yidhi. Diyaaraddii baa marka la raadinaya. Haddii diyaaraddaa beebeeyada qaadaysa la helo, waa tegayaan, waa sidii la rabay. Haddii kale inay baaqdaan ama in maaragtay to ay xoogaa dib u dhac ku yimaado waa suuragal. Laakiin dalka Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya waxaa 100% ka qiimo badan oo ka macno badan oo ka sarreeya Fahad Yaasiin. Farmaajana inoo sheegay.
Goorma inoo sheegay?
Intuu soo istaagay wuxuu yidhi dowladnimada Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya oo dhan waxaa iiga qiimo badan hal daqiiqo oo Fahad Yaasiin ah.
Ya.
Hal daqiiqo oo Fahad Yaasiin ah, hal daqiiqo. Isagoo Turkiga ku maqan soo xilka lagama qaadin, soo lama dhihin imow. Wixii ka dhacay ee faagasho ahaa ee sagaalka warqadood habeenada laisdaba marsan jiray, soo maadan ogeyn? Ee uu yidhi xilkan ka qaaday iyo lagama qaadi karo iyo shaqadaada wada iyo wadan uu mahayo iyo waa wadanay.
Waa markuu yimidna wasiirka uu ka dhigtay la taliyihiisa dhinaca amniga, ee la yidhi case baa lagu soo oogaya, dacwad baa lagu soo oogayaa, ee haddana uu yidhi laguma soo oogi karo. Ee wixii aad ogeed uu ka dhacay ee laysku qabsaday meeshii maxay ahayd, nabad sugidda guryaheedii laysku qabsaday.
Habar Khadiij.
Haa, yaa Allah, markii dambe ay noqotay in macbil la galo oo la yidhaahdo Yaasiin Fareyna ha noqdo, maxaan ku idhaha, xaggan adiguna Jaamac Goobe miyuu ahaa?
Bashiir Goobe.
Haa, Goobe la yidhi adiguna ka dhigay wasiiru dawle.
Adima Jaamac Goobe lagu dhaha?
Maya, ninkaasaan moodahaya in la dhehe. Marka waa waxaasoo dhan. Marka waxaa halkaas uu si cad Farmaajo inoogu sheegay dalka iyo dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeedba inuu Fahad ka qiimo badan yahay. Fahad baana uga qiimo badan Beledweyne in la qabsado.
Marka ma isagaa soo dhiibay?
Maya, isagaa wata. De maya, ninba nin buu leeyahay, wuu isticmaalayaa mooyaane. Farmaajo Fahad baale.
Ya.
Eeg, Farmaajo wuxuu leeyahay dalka Soomaaliya iyo dowladnimadeeda.
Fahadna muxuu leeyahay?
Fahadna Farmaajuu leeyahay. Ninba qolo qolo ay sii leedahay, moogtahay. Waxaa milkiilaha dalka Soomaaliya waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladnimadeeda iyo wax oo dhan. Ilaa iyo hadda wax ku haystana lama arko.
Fahadna Farmaajahaas u sii leeyahay.
Fahadna Farmaajahaasuu sii leeyahay, milkiilihiisa yahay.
Okay, ii kaada hadda halkaa markay joogto, Fahad kursiga uu u tartamayo, soo kursigii uu ninkii Faarax Sakiina ku fadhiyey ma?
Kaa daadkaa qaaday.
Ma ninkii Faarax Cabdiqaadir ah?
Haa.
Aqoonyahankii weynaa baan ka hadlay.
Haa, haddii Faarax Sheekh Cabdiqaadir wadani Soomaaliyeed oo dalkan iyo dadkan wax usoo qabtay buu ahaa.
Ma Faarax Cabdiqaadir?
Faarax Cabdulqaadir.
Soo ninkii Gabre kolo meel la taagnaa ma?
Gabre dadkoo dhan buu la taagnaa, keligii buu la taagnaa? Riyaa Ilaahay yaqaana. Gabre manuuna la taagnayn baa jira.
Laakiin Faarax iyo
Gabre soo maya, Gabraha aad adigu hadda ceeb ka dhigayso, soo ku Farmaajo Qalbi Dhagax u dhiibay ma aha. Taasi kuma muuqata, tanaa ku muuqata.
Maya, ku ka eriyeyba waa Villa Soomaaliya. Isagoo kalma ruux isla sawiraya.
Waxaa iska daa, waxaa iska daa, waxaa iska daa.
War Farmaajo Gabre waxa uma dhiibin, Gabre wuu eriyey, barqacad buu eriyey.
Iska daa warkaasi, fiiri, haye, ii wad sheekada.
Soo barqacad muuna eriyin horta Gabre?
Maya, intaa iska dayso.
Ii kaada Faarax Cabdiqaadir iyo Fahad Yaasiin waxaa uun laleeyahay midkood walba waa urur maaragtay islaami uu ka mid yahay, oo waa laba urur oo maaragtay unbay ka mid yihiin oo maaragtay si kala ah.
Dalka Soomaaliya dadka hogaamiya hadda waa dadkii uu wax soo baray Faarax Cabdiqaadir. Ee maxaan ku idhaha, markii dalka iyo dadka la kala qaxay, la kala yaacay, isaga iyo Xasan Sheekh iyo isaga iyo Xasan Sheekh iyo group ay ku jiraan, adaa noo sheegi, anugu kuu sheegahayaa, group ay ku jiraan iskuulaadkii ay fureen, maxaan ku idhaha, 94-tii muuqaaladii ahaa Faarax Cabdiqaadir oo dhuuban oo madow.
Waagana Fahad oo yaroo dhuuban oo madow ma
Ma arkine, ma arkine, way yaalaan muuqaaladoodu.
Ii kaada hadda.
Nin walba boggiisa
Nabad sugidda lagu nastay soo Fahad ma samayn?
Ya.
Hal qarax inuu dhaca diiday.
Waa runtaa, waa runtaa.
Ii kaada hadda, odaygii Faarax ahaa hadda kursiga ma laga qaadan rabaa?
Waa haa, ma wuu iska tegeyba.
Xaguu aaday?
Meelihiisuu iska aaday, ma aqaanin meelahaas aadan.
Miyuu tartami doonaa mise
Horta waa macallimiin wey nimankanu, sida Damujadiid haddaad maqasho, waa group macallimiin oo isku xidhan bay ahaayeen. Iskuulladoodii bay dib u aadeen.
Macal Xasan Sheekh?
Macal Xasan isagoo jaamacadda sii dhigaya miyaan arag oo le waxa hadda dalka iyo dadka u shaqeeya oo dhanba annaga waa warshad wax soo saartay ahaayeen marka xaqiiqda laga hadlo.
Marka Faaraxna
meeshoodii bay aadeen, ha, laakiin
qolyahan muxuu qabanaya hadda markuu taga Beledweyne?
Deb waa lasoo dooranayaa.
Kursi baa lasoo siiyay.
Kursi buu soo qaadanayaa.
Kaamarada saa la waa ninkaas kaamarada waa diidanaya.
Waa kaamaraba ma uu rababa, lama wate dee. Maya, kuwii dooran lahaana diyaarad buu horey ugu sii diray, guddigii doorashadana hadduu sii qaaday.
Marka kursigiisa marka la dooranayo kaamarada la dimin doonaa?
Maya, isagu doorashada iyo waxaan meesha inuu taga unbaa muhiima mooyaane.
Inuu Beledweyne tago ma muhiim?
Yaa muhiima mooyaane, wuu dooran yahay.
Hoolka ma tagay?
Sagaalka 25-ka qof ee Beledweyne lagu dooranayo, 25-ku meesha inay Meesha inay tagaan Waxa saasa ma ahee, meesha inay tagaan baa horta muhiima.
doorashadii waa online. ku xidhan live baa ka socdee.
Beledweyne waxaa weeye markii inta la raba ay soo baxdo, inta kale unbaa kaamarada la dhihi qof meesha hebel baa waa kana manxiiskii iyo hebel baa tartamaya unbaa la dhihi mooyaane, wax macno hadda kasii jiraahay. Waxaan waa la diyaariyey, loomaba baahnaba kaamaradaha iyo waxaa muhiimadda marka waxay tahay
doorasho walba maadaama la duubayo oo kursi walba marka la
qasab maaha in la duubo, qasab maaha, yaaba qasabeeyey. Qoladii fursad loo helo unbaa la duubaya, kuwii fursad loo waayo lama duubayo. Fahad Yaasiinna cidu fursad u heli mayso.
Ma laga yaabaa inuu yidhahdo caadi weeye sidii maaragtay ninkii?
Waa suuragal, laakiin calool adaygeeda Calool adaygeeda igama muuqato.
Asadiyaanaba suu soo qaranaya markuu doorashadii soo galay, waa kii caadi soo dhigay banaanka.
Ya, waa iska caadi waxaas, laakiin ma haddii ninkan weligiiba siyaasi buu ahaa.
Kee?
Waa Fahad Yaasiin. Wax hadda nin siyaasad hadda ku cusub ma aha. Fahad Yaasiin waa la yaqaanaa, nin dhuumanaya ma aha, si kale unbuu hadda isu qarinayaa mooyaane.
Hadda intuu xilka hayay, laakiin kaamarad lagama aragay maalinta Jabuuti.
Dee haa,
Isagoo meel socda la gaabin mooye.
Janis buu uma hayaba. Ninkan waa nin dal iyo dad dhan haysta oo leh oo isaga ay u wada shaqaynayaan.
haysta
Inuu marka camera ka muuqdo wax macnaha uguma fadhido.
Marka kursiga ma inuu kusoo baxayo u badan tahay?
Kursigan isagaaba lehba.
Hadduu leeyahay, maxaa Villa Soomaaliya loogu geyn waaya inta diyaarad lagu qaaday?
Waa ma meesha inuu ka soo qaataa muhiim ah. Meesha inuu ka soo qaato yaa muhiim ah. Halkan Villa Soomaaliya wax laguma dooranayo, dadka la doortaa imaanaya.
Cali Guudlaawe waa kii lalahaa maamul goboleedyada kale waa ka duwan yahayo, doorashada xor iyo cadaalad buu u qabtay.
Waa la isku Maya, waa la isku keenkeenay hadda, waa la isku biyo keenay.
Ma laga yaaba inuu xor iyo cadaalad u qabtaa? Sidii hore oo kale ma hadda.
Sideedaba dalka Soomaaliya maanta laba mid weeye, wax ka dhexeeya ma leh: in la badbaadiyo dowladnimadii iyo dalka Soomaaliya.
Yaa badbaadi?
Ummadda Soomaaliyeed.
Haye, ee xaggee joogta?
Meel walba joogta, inay badbaadiyaan dalkooda iyo dowladnimadooda.
Oo say u badbaadiyaan?
Iyo in maafiyadan dalkii iyo dowladnimadii qabsatay loo daayo, aan laga daba hadlinoo meeshay kala dhacaan la arko. Labadaa wax ka dhexeeya male. Caycay way dhaaftay hadda. Qof hadda la dhihi karo si gaara ma jirto. Waxaa weye meeshii dadkii waa la kala dilay, lacagtii Khadar baa si fiican u shaqaysatay, way baashaashay. Rooble wuxuu noqday qof qoyan buu noqday. Dee qof oo qoyanna waxaa weeye wax macno ah oo uu leeyahay ma jiro. Rooble maanta waxaa weeye ummaddii Soomaaliyeed oo dhan wuu bahdilay, taageeradii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo shacabkii Soomaaliyeed ee isaga garab istaagay wuu ka dhaqaaqay. Maanta marka Farmaajona meel cidluuhu dalkii iyo dowladdii Soomaaliya yuu ka helay. Maanta hadduu yidhaha dalka iyo dowladnimada Soomaaliya anaa leh hadduu dhaho, cid dhihi karta ma lihid ma jirto. Waxaana waxaa ugu wacan Rooble.
Waa mahadsan tahay, waan soo gabagabeynaynaa. Haddii baarlamaankan hadda soo socda hadduu Fahad ku soo baxo oo horey Faray ugu soo baxay oo Saadiq John ugu soo baxay oo hebelle kale ugu soo baxeen oo meeshii ciidan iyo Oo meeshii ciidan iyo generaal noqdeen, guddoomiyaha baarlamaankaasi yuu noqon doonaa?
Gaandhariye midhan uun. Unayahow, Saadiq John baa ku fiican, ninka ugu quman waa Saadiq John. Haddii kale Yaasiin Farey.
Guddoomiye Shibil ma iska celin karaa dadkaas?
Maya, maya.
Way tooganayaan.
Dee meeshan sharci iyo waxba lagama rabo.
Maxaa laga rabaa?
Meeshan dalkan waa Farmaajo wuxuu muujiyey. Farmaajo horta waan u qirayaa anugu inuu yahay nin rageed laba xiniyooda oo dad xoolo oo meel ku xaraysan kolba dhinac u didinaya. Waan u qirayaa, waa xaqiiqtaa.
Maxaad u qiraysaa?
Inuu yahay laba xiniyood xoolo meel ku xaraysan, maxaan ku idhahdaa, kolba dhinac u didinaya. Kol xagguu ka soo geli wuu u libaaxiyeen, xaggaasay u didi, xaggaa markay u didaan wuu u yardejin, xagguu ka soo wareegi, haddana wuu usoo humbaalayn, kolba dhinac yacni.
Dhinacu rabo u didi.
Ahaa, dad aad moodaba yacni waa mucjiso weeye. Markuu kala baxay eg, markuu Yaasiin Farey iyo Cumar Finish iyo maxaanku idhaahdaa to iyo hebel Cali Geedi Iyo Cali Yare, iyo Cali Yarahaasi muxuu ahaa horta, iyo kii joogay Qoorqoor iyo Guud Laawe iyo Dabageed iyo Lafta Gareen.
iyo Cali Yare. iyo Lafta
Markuu dadkaa isku duuday.
Iyo Axmed Madoobe.
Haa, ma Axmed Madoobe, Axmed Madoobe ciyaar ma rabe. Axmed Madoobe meeshiisa cidina uguma tegeysay.
Isaga kuwa uu Farmaajo isku duuday ka mid maa?
Maya, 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 Farmaajo agtiisa ma mari kare. Intaasuu leeyahay, umana soo socda xagga Jubbaland iyo xaggan kale.
Puntland iyo Jubbaland lama socdo.
Maba uu rababa, sababtoo ah dadkanay kasii kala daynayaan hadduu aado. Arday baa meel ugu xaraysan.
Marka waa libaax baa.
Dadkaa dhan marka meesha jooga reer Muqdisho ah inta tashadeen ilaa iyo hadda war masiirkeennii iyo waxay dhowrayaan Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iyagii sidii maalin walba loo eryanayay ee kolba meel loogu weerarayay ee suugu uga duldhacahayey.
Wareeray.
Iyagiiba maxaan ku dhahay, haa, shimbiro waaqleen ku dhacday. Meelay ku gabadaan bay la'yihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa yidhi kursigii beesha lasoo siiyo oo islaam baa la siinayaa baa layidhi.
Ya.
Gabadh baa la siinayaa baa layidhi.
Ma Kursigiisi?
Haa.
Horma ee kursi kala gabadhii la siiyey.
Haddii ma waa la isku dayey soo maaha?
Hay.
Waa la isku dayey.
Okay, Cabdiraxmaan ma laga yaabaa inuu kursiga kusoo baxo?
Dee Cabdiraxmaan kursiga meesha haddii loogu keeno isagu maba rabaaba.
Cabdiraxmaan.
Haa, ummadda Soomaaliyeed unbaa la maagtay oo ku muujinaysa sharaftiisa iyo karaamadiisa mooyaane, isagu inta meesha u tagay beesha isiiya ma dhihin.
Mana uu doonayo.
Hadda in la siima laga yaaba.
Haddii la siiyana waa arkay, haddaan la siina danihiisa ma kolley isagu shilina kagama baxahayo, umana ololeysanayo, umana ujeed. Haddii loo soo doortana wuu qaadanoo baarlamaanka uu la tegi oo wuxuu ka dhigan Waa gaashaan.
Haddii kale sidiisii u dhawaaqi.
Kursiga wax kale looma siinayo.
Waa gaashaan.
Waa gaashaan inuu isaga difaaca Farmaajo.
Waa hagaag, daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabay.
Laakiin reer Muqdisho waxaan dhihi lahaa, reer Muqdisho maantay dabaqabasho leeyihiin, fursad dambe oo u hadhay Maya, isba waxba adiga kaama gelin dabaqabashada leeyihiin, laakiin si anugu u sheegahayo waxaa weeye maanta dabaqabasho leeyihiin.
Maxaa dabaqabashada leeyihiin? Dee noo sheeg dabaqabashada leeyihiin.
Maya, maanta fursadda ay haystaan dib dambe u heli mahayaan.
Maxay tahay? Maxay tahay?
Way og yihiin iyagu og yihiin.
Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgeliyo.